Jabuuti iyo Shiinaha oo wadajir u dhiirigelinaya iskaashiga dhaqaale iyo horumarinta kaabayaasha dekedaha Jabuuti si Jabuuti ay ugu fududaato ku xirnaanta waddamada aan lahayn dekedaha. Wafdi heer sare ah oo hogaaminayay guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Shiinaha ayaa kulan la yeeshay mas'uuliyiin ka tirsan Jabuuti. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Jabuuti, kulankan ayaa diiradda lagu saaray horumarinta iskaashiga dhaqaale iyo ganacsiga ee labada dal, gaar ahaan aagga ganacsiga xorta ah ee Jabuuti. Mas'uuliyiintii Jabuuti ayaa bogaadiyey taageerada Shiinaha ee dhinacyada horumarinta dhaqaalaha iyo kaabayaasha, iyaga oo adkeeyey muhiimadda dayactirka waddooyinka si ay dekeduhu ugu xirmaan waddamada aan lahayn dekedaha. Wafdiga Shiinaha ayaa sidoo kale booqday dekeda Dooraleh, nidaamka cusub ee beeraha iyo xarunta Red Sea World. Intii lagu guda jiray booqashooyinka, waxay ka doodeen qorshayaal istiraatiiji oo la xiriira tamarta cagaaran, tiknoolajiyadda waarta iyo shabakadaha tareenka. Labada dhinac ayaa isku raacay in iskaashiga dhaqaale uu yahay mid muhiim ah oo lagu sii horumarinayo mashaariic cusub oo kobcinaya shaqo abuurka iyo yareynta saboolnimada. Dowladaha Jabuuti iyo Shiinaha ayaa leh iskaashi dhinacyo badan leh sida caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo maalgashiga. Dhowaan ayay dib u cusboonaysiiyeen iskaashigooda dhinaca caafimaadka, iyaga oo kala saxiixday heshiisyo la xiriira arrimaha caafimaadka.